Kulanti wacan dhammaantiin, waad mahadsantihiin sida quruxda badan eed noo soo ajiibteen eed uga soo qayb gasheen dood cilmiyeedkan uu soo diyaariyay xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ku saabsan tayada waxbarashada iyo saameynta ay ku leedahay. Waxaa garabkayga fadhiya oo igala qayb qaadanaya doodan wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada, Mudane Guuleed Axmed, la taliyaha xafiiska waxbarashada Cabdi Garaad, Foosiye Cabdiqaadir Qaasim oo ka socota komishinka baadhitaanka tacadiyada deegaanka. Iyagoo oo ka qayb qaadanaya dooda. Waxaa sidoo kale nagula sugan goobtani agaasimaha xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida, maamulayaal, kormeerayaal, macalimiin, arday iyo guddida waalidiinta ee maamulka magaalada Jigjiga, mas-uuliyiin aqoon-yahan ka tirsan jaamacadda Jigjiga, mas-uuliyiin aqoon-yahan ka tirsan kuliyadda macalimiinta ee Doctor Cabdimajiid, ururka macalimiinta deegaanka, culimowdiinka, hogaamin dhaqameedka iyo dhalinyarada, dalada aqoon-yahanka, hay-adda sida UNICEF, AUDA iyo Save the Children. Waxaa inoo furi doona doodani Mudane Guuleed Axmed, wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada, isagoo si guud nooga warbixin doona tayada barayaasha ka howlgala deegaanka iyo isagoo noo raacin doona maxay tahay caqabada hortaagan in la helo barayaal taya leh. Soo dhawow, mudane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Runtii waan ku faraxsanahay saaka inaan iskugu imaano dood cilmiyeedkan muhiimka ah aynu kaga hadlayno doorka ay barayaasha ku leeyihiin helista tayo waxbarasho ee deegaankeenna. Si guud waxbarasho markaynu ka hadlayno, runtii ma aha wax muddo yaro kooban la darsi karo ama laga sheegi karo in wadada wax la baro. Waxbarashada waxay u baahan tahay waqti dheer. Tusaale ahaan, haddii aynu u baahannahay inaynu helno arday taya leh, waa inaynu ku tabacno, aynu kasoo bilowno barbaarintii ilaa labiitanaadka aynu kasoo gaarsiino, kadib jaamacadahay galaan, jaamacadahayna kasoo qalinjabiyaan. Marka markaa u fiirsato, waa mustaqbal dhan, waa jiil dhan mustaqbalkiisu. Ugu yaraan 12 sano ilaa 14 sano oo dugsi la dhigto oo waxbarashada guuda, kadib dhowr sano oo jaamacadeed. Marka kadib baynu heli karnaa wixii aynu kusoo tabacnay oo xirfadlayaal iyo dad aqoon leh oo wax inoo tara. Taa markaan ka gudbo, si guud xeeldheerayaasha waxbarashada iyo dadka daraasaadka sameeyey waxay ku tilmaamaan tayada waxbarashada inay saameyn ku leeyihiin qodobo kala duwan, laakiin markay isku soo ururiyeen dhowr qodob ayaa xoogga la saaray. Qodobada waxaa ka mid a qodobka ugu horeeya oo ah barayaasha. Waxaa kaloo xiga manhajka, maamulka dugsiyada, nidaamkii kormeerka iyo dabagalkii, kaalintii waalidka iyo bulshada ay ku lahayeen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo badan ayaa saameyn ku leh tayada waxbarashada ama inaynu soo saarno arday waxbaratay oo tayo leh. Qodobka maanta aynu fadhino ee barayaasha markaan usoo noqdo, si guud deegaankeenna tirada barayaasha aynu haysanno waa 20,317 bare, oo 680 ka mida ay yihiin hogaaminta waxbarashada ama maamulayaasha dugsiyada waxaynu u naqaano, 680 ay yihiin. Markaynu eegno barayaasha 20,000 ee haysanno, heerkooda aqoonta aynu hoos u eegno, 85% waxay haystaan shahaadada diploma iyo wax ka hooseeya ama certificateka loo yaqaano. 15% waxay haystaan shahaadada digriiga ah. 0.4% wax dhan waxay haystaan shahaadada masterka, ama 85 ruux keliya ayaa ka haysta shahaadada masterka deegaankeena markii la eego. Markaynu ka hadlayno tayada waxbarashada, markasta waxaynu la xidhiidhinaynaa siyaasadda waxbarashada ee dalku leeyahay oo markii muddo la joogo isbeddel lagu sameeyo. Hadda ka hor siyaasadda waxbarashada dalka waa xoogga la saari jiray fidinta waxbarashada ama gaadhsiinta wax loo yaqaano, si loo helo waxbarasho dadka miyiga degan iyo meelaha fogfog, in la ballaariyo iskuuladii, macalimiintii oo shahaadadii certificateka haysta ama wax ka hooseeyo macalimiinta AB-ga loo yaqaano in la tababaro, waxbarashadaas ay u gaarsiiyaan bulshadan waxbaranin ee deegaanka iyo dalkaba ku nool. Siyaasaddeena hore waxbarashada noocaas ayay ahayd. Siyaasadda waxbarashada hadda isbeddel baa lagu sameeyey, iyadoo xoogga la saarayo tayada waxbarashada. Gaadhsiintii waa labadee, laakiin waxaa si guud xoogga loo saaraya tayada waxbarashada. Marka tayada markaynu ka hadlayno macalimiinta, si gaara waxaa xoogga loo saaray in macalimiinta dhigaya dugsiyada hoose ay ugu yaraan diploma haystaan, dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare degree ilaa master inay haystaan. Waa siyaasadda cusub waxbarashada. Marka taas si loo gaadho, deegaan kasta awooddiisa isagoo isticmaalaya waxaa waajib ka saaran inay soo saaraan, inuu soo saaro deegaanku macalimiin tayale, kuwii certificateka joogayna kor loo soo qaado, diploma la keeno, kuwii diplomka joogayna degree la keeno ayay saaranta waajibka. Sidoo kale Shaqaaleynta macalimiin cusub ama barayaal cusub oo meelaha looga baahan yahay la shaqaaleeyo, waxyaabaha xoogga la saaraya ka mid tahay. Deegaankeena markaynu eegno, 5ta sane ugu dambeeyey ilaa macalimiin 5000 dhan ayaa la shaqaaleeyey. 2011kii tirada macalimiinteenu 15,500 bay ahayd. 2015kii ilaa 20,300 ayaynu maraynaa, taasoo tilmaamaysa 23% inay kordhay tirada macalimiinta ama barayaasha deegaankeenna. Markaad eegtid tirada barayaasha dugsi sare noo dhigi jiray 5 sano ka hor, waxay ahayn 2978. Tirada barayaasha hadda dugsi sare noo dhiga waa 3544. Marka aan tirooyinkaas sheegayna, kama dhigna inaynu gaadhnay heerkii loo baahnaa tira ahaan iyo tay ahaan barayaasha deegaankeena, laakiin weli hawl badan baa inoo taal. Laakiin tallaabooyin aada u wanaagsan ayaa la qaaday in la kordhiyo tira ahaan iyo tay ahaanba awoodda barayaasha deegaankeenna. Tirada ka sokow, waxaa xoogga la saaray barayaashii shaqada ku jiray in awooddooda kor loo qaado, aqoontooda maado iyo aqoontooda xirfadda baranimo in kor loo qaado. Dadaal badan baa laga geystay. Nidaamka horumarinta barayaasha sida uu tilmaamayo, barayaasha shaqada ku jira laba nooc baa awooddooda kor loogu qaadaa: xirfaddii ay lahaayeen ee maado ama xirfaddii baranimo in lagu tababaro, updating iyo upgrading wax loo yaqaano, kii degree haystay in master la gaarsiiyo, kii certificate ahaa diploma la gaarsiiyo, kii shahaadada diplomka haystay ama degreega haystay xirfadda baranimo ama nidaamka barisbarasho in kor looga qaado. Marka taa laba nooc baa loo sameeyey. Tababarka dhaadheer, 5tii sane lasoo dhaafay ilaa 7300 oo bare ayaa lagu tababaray tababarada dhaadheer oo isugu jira laga bilaabo certificate ilaa heerka aqoontooda masterka lasoo gaarsiiyey. Tababarada gaagaaban oo loogu talagalay barayaasha shaqada ku jira in xirfadaha kala duwan ee barisbarasho kor loogu soo qaado, ilaa 7621 bare ayaa looga faa'iideeyey tababarada gaagaaban ee barayaasha xirfadooda kor loogu soo qaadayo. Si guud markaad u eegtid barayaasha deegaankeena ka jira, runtii isma dhigi karno baahidii barayaasha ee deegaankeena waa la daboolay. Meelo badan waxaa ka jirta macalimiin la-aan ama barayaasha nagu yar. Barayaasha aan haysanay laftirkooda 85% ay haystaan diploma wax ka hooseeya. Waxaa laynaga sugayaa inaan soo gaarsiino ilaa degree. Barayaasheena waxay u badan yihiin shahaadada certificate-ka, oo ilaa 9000 oo barayaasheena ka mid a waxay haystaan shahaadooyinka certificate-ka. Marka taa maadaama siyaasadda cusub waxbarashada isbedeshay, barayaasheena inoo dhigaya dugsiyada hoose dhexe waxaa khasab ah inaynu soo gaarsiino ugu yaraan diploma. Marka taa dadaalo badan baa laga sameeyey. Sida hadda aan idiin sheegayay, 7300 ee tababarka dhaadheer soo qaatay oo iskugu jira certificate, diploma iyo degree, 5ta sane ugu dambeeyey ayaa wax lasoo baray. Laakiin barayaasha aynu soo saarayno iyo baahideennu islama eka. Mar walba baahideenna aada uga badan. Kuliyadaha aynu haysanno oo saddex ah oo barayaasha lagu soo saaro, oo inta badan xoogga saara certificate iyo diploma, awoodda ay ku soo saaraan barayaashaan u baahnayn aad bay u yar tahay. Marka taa kuma tiirsanaan karo oo keliya kuliyadaheena deegaanka ku yaalla, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu barayaasha deegaamada kale dalka iyo jaamacadaha dalka ka soo baxay inaynu ka shaqaalayno deegaankeena oon uga faa'iideyno ardaydeena si ay u baraan. Waxyaabaha caqabadda ku ah markaad deegaankeena usoo noqoto aynu hoos u eegno waxaa ka mid a, sidaan soo sheegay, barayaasha aad bay inoogu yaryihiin. Qaabka aynu usoo saarayno iyo barayaasha aynu u baahanna aad bay u kala fog yihiin. Waxaa si gaara gabaabsi inagu ah ama inagu yar barayaasha maadooyinka physics, chemistry, xisaab, Ingiriiska iyo biologyga, ama maadooyinka sayniska iyo Ingiriiska iyo xisaabta aad bay inoogu yaryihiin, gaar ahaan dugsi sare. Sidoo kale caqabadda ugu weyn ee nala soo daristay mustaqbalkeenana dhibaato weyn ku ah waa xirfaddii baranimo oo xiisihii loo qabay dadkii xirfadda baranimo dooranayay ay aada u yaryihiin. Dhallinyarteenna wax baratay ama dugsiyada dhigata, markii aan weydiiso, markaad weydiisid imise ayaa rabtay inay bara noqoto, runtii aad bay u yartahay tirada diyaar waa inay bara noqoto. Marka rabitaankii iyo xirfaddii baranimo jacaylkii loo qabay oo aada u yaraaday. Sideedaba baranimada meel kastoo macalimiintu ay joogaan, dabcan mushaarkay qaataan iyo xaaladooda nololeed markii laisku eego, markasta tabasha ayaa ka jirta. Laakiin hadda ka hor xirfadda baranimo xirfad sharaf leh oo dadka lagu qadariyo, oo barihu inuu yahay waalidkii labaad ee ardayga Ay dad badan aaminsan yihiin ayay ahayd, ilaa haddana way tahay, laakiin qaabkii iyo habkii aan rabnay inay dhallinyarteena maanta ku hamiyaan inay baran xirfadda macalinimada ay doortaan, runtii gaabis weyn baa ka jira. Marka taa waa cillad ina haysata weeye. Waxaa kaloo iyadana dhibaato jirta barayaashii soo tababartay ee shaqada ku jiray oo qaarkood ay xirfaddii bedelanayaan ama shaqadii ka tegayaan sababo la xidhiidha ama mushaharka ama waxyaabo kale oo iyaga u gaara. Marka barayaashii inoogu jiray shaqada oo shaqadii bedelanaya ama ka tegaya. Sidoo kale barayaasha inoo dhiga dugsiyada sare oo 75% ay ka soo jeedaan qowmiyadaha kale dalka oo af Soomaaliga aan garanaynin, oo ardayduna aada uga cabanayaan. Runtii markaad dib u eegtid taariikhda waxbarasho ee deegaankeenna, dugsiyada sare intooda badan iyo dugsiyada dhexe dadka wax ina baray waxay u badan yihiin dad aan Soomaali ahayn. Hadda kahor way u badnaayeen, inkastoo tirada sira dhinta, laakiin weli way jirtaa. Marka taa ardaydeenu hadda joogta runtii isfahan la-aan xagga afka ah oo barayaasha ay ka cabanayaan ayaa jirta. Marka si guud xukuumad ahaan markii la eegay caqabadaha haysta ardaydeenna, gaar ahaan dugsi sare, iyo natiijada imtixaanka la eegay, waxyaabahaanu eegnay markaan darsnay inay dhibaato ku tahay waxaa ka mid ah afka Ingiriiska. Ardaydeeni wax kusoo baranaysa afka Ingiriiska, afka Soomaaliga ilaa fasalka sideedaad, marka ay dugsi sare usoo gudbaan waxay maadooyinka o dhan kuwada dhiganayaan afka Ingiriiska. Macalimiintii gudbinayeyna isfahan la-aan baa ka jirta. Marka taas si wax looga qabto, waxaa sanadkan la diyaariyey in maadooyinka lagu dhigo afka Ingiriiska dhammaan waxbarashada lagu gudbiyo toddobaad iyo sideedaad fasalada. Curriculumkiina waa la diyaariyey isagoo qabyaha, waa diyaar. Sanadka dambena waxaan rajaynaya inaan tijaab ahaan ugu bilaabno. Laakiin si guud caqabadahaas ayaa ku gadaaman deegaankeena markaad eegtid macalimiinta.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, wasiir. Waan kugu soo noqon doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Foosiye Cabdiqaadir oo ka socota Komishinka Baadhitaanka Tacadiyada. Foosiye, maxaa is leedahay inay hortaagan tahay macalimiinta deegaanka inay daboolaan baahiyaha dugsiyada deegaanka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin. Waa su-aal aada iyo aada u maaragtay intii uu wasiirku kasoo hadlay iyo in ka badanba lagu dari karo, laakiin aynu marka hore faham guud. Waan anigu aad baan u jeclaan lahaa maanta meeshan inay buuxdo, oo wax inooga muhiimsan oo aan ka wada hadli lahayn ma jirto oon ahayn tayeynta macalimiinta iyo tayeynta waxbarashada. Marka qodobka koowaad isagu waxa weeye horta in la fahmo wadciga iyo waxa inagu gadaaman. Nin baraa ah oo hadda dhintay oo wax badan tacliinta ka qoray baa wuxuu yidhaahdaa: tacliin markaa rabto inaad fahamto, waxaa la rabaa inaad fahamto in ay tacliinta iyo waxbarashadu, wasiirku hadda waa kiilaha, waa barbaarin waxaa la soo saarayaa. Tacliinta waxay soo saartaa muwaadiniintii mustaqbalka hanan lahayd, laakiin waxaa lagu hagaa ideologyga ama fikirka dowladdaasi ay leedahay. Marka dowlad haddaa rabta inaad fahamto tayada tacliinta, tacliinta noocay tahay, sida loo bixinayo, waxay ka turjumaysaa waa maxay fikirka iyo ideologyga ka dambeeya. Marka innagu waxaynu ognahay, markaan qurbaha joogno, waxaa dadka waxaa loo kala qaybiyaa madow iyo caddaan. Marka markay qoraayada madowgii wax qorayaan, waxay yidhaahdaan: "Waxaan wax ku qornaa under the gaze and the eye of the white power." Marka inagu haddaanu deegaankan joogno, waa under the gaze and the cloak of the Ethiopian state. Waxaynu tacliinteenii iyo inaan kala soo dhex baxna ay tahay. Taa maxay ina baday? Intii uu hadda wasiirku sheegayey, macalimiin aan dadkii ku dhaqan ahayn, ku luqad ahayn, in the rest of it. Laakiin waxaan garanayaa anigu 20 sano ka hor iyo 25 sano ka hor hal dugsi saraa ku yaalay kilalka idil. Marka horta ideologyga tacliintan wax badan aniga waxay ila tahay personally in xididada loo siibay. Tayeynteedu marka horta bal horta iyadii oo dhammaystiran oon kala maqnayn oon kala qaarayn inta la soo celiyo kabacdi in la tayeeyo noqon doontaa. Marka reflectionkeenu always waa inuu ku salaysan yahay ideologically: xaggeynu ka nimid, tacliinta wadankani xaggee ka timid, xaggee hadda joogtaa? Waan ku faraxsanahay meesha hadda loo socdo iyo sida isu bedelayso, siduu wasiirku uga sheekeeyey. Marka maanta tacliin guud keliya kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa tayada barayaasha. Macalinimadu waa xirfad la barto, laakiin Wadamada qurbaha aan joogno waxay yidhaahdaan in macallin la noqdo, wax la baro, xirfad keliya ma aha, waa art. Teaching is an art bay yidhaahdaan, oo qofku inta uu garanayo inuu soo gudbin karo. Qof walbaa ma gudbin karo waxa uu garanayo maskaxdiisa ku jira. Marka xirfadii baa la baran, sidii loo gudbin lahaa baa la baran, laakiin qofka macalinka noqonaya oo tababarka soo qaatay oo mawduucii la soo baray inuu gudbiyo ay tahay ayaa weli waxaa lagu leeyahay waxaa loo baahan yahay in ay noqoto arintii arrin aan ahayn kow laba kow labaan kuu sheegayaa maqal, laakiin aad kusoo gudbin karto kow iyo labadaas si xiisa leh inaad kusoo gudbin karto, si aad ku hanan karto ardada aad wax u dhigayso. Quality-ga macalimiintu markaa iyo macalinka tayadiisu waxay ka xoog badan tahay daaro kastoo qurux badan oo la dhiso, waxay ka xoog badan tahay manhaj kastoo qurux badan oo la qoro, waxay ka xoog badan tahay cilmigii ugu dambeeya oo buugga ku qoran. Qofka soo gudbinayaa hadduunan u gudbin karin si xirfadi ku jirto oo xeelad ku jirto oo uu ku soo jiidan karo maskaxda dadka uu waxbarayo, macno badan ma samaynayso. Marka teaching is an art in motive looga dhigo. Anu waxaan jeclaan lahaa horta macalimiinta laftirkoodana maalinayna wax dhigaynin in maaragtay aan la hadalno Dr. Garaado. Waxay ku tusaysaa baa lagu leeyahay quality-ga macalimiintu marka la yaryar yahay oo wax la baranayo, dugsiga Qur-aanka la joogo, macalinka cabsidiisa wax loo baranayo maaha. Marka la soo weynaado ood maadooyin kala duwan qaadanayso, macalinka aad jeceshahay maadadiisa ma aha inaad xisaab ku fiican tahay ama science ku fiican tahay. Waxaa dhici karta macalinkan sida uu u saameynayo ilmaha maskaxdiisa inay ilmihii jeclaysiiso maadadii. Taasaa ku tusaysa marka kelmadan la dhahayo "teaching is an art". Macalin isagiiba iska yaaban oo wareersan oo hadduu rabo qayilayay xalay oo dhan oo aan nadiif ahayn oo markuu dadka soo hor istaago, ilmuhuna waxa weeye si fiican uma dhagaysanayaan. Marka the art of teaching also waxay rabtaa macalinku waa in shaqsi muxtarim ah oo waxa uu barayaa waxa uu buugga kasoo akhriyay keliya maaha, habka uu labisan yahay, habka uu hadlayo, sida uu maaragtay qiyamkiisa iyo valueskiisa iyo de dadkii lagu oranayay weeye maaragtay "Man callamanii sirtu lahu cabdan". So qof wax ku baraya waa inuu meeqaankeedii isna leeyahay oo qualitygeedii leeyahay oo characteristicskiisii leeyahay. Marka waxbarashada la qiimeynaya iyo dadka soo baxaya, more than curriculumkii ma la daabacay, color ma loo yeelay, daaro qurux badan ma la dhisay, student achievement waxay ku xiran tahay tayada iyo effortka uu shaqsiga macalinka ahi geliyo. Marka quality of maaragtay laga rabo qofka macalinka inuu yeesho waa communication. Inagu Ilaahay Soomaali baan nahay, afkeenna Soomaaligii waa af qani ah. Dadku markay hadlayaan waad kala saari kartaa qofka aynu leenahay qofkaasi waa cabqari ama waa hadli ogyahay ama si fiican buu wuxu tilmaami ogyahay. Communication skills waa the foundation. Qofka macalinka iyo waa inuu gudbin karo, ama physics ha noqoto ama xisaab ha noqoto ama muxuu ahaa culuum ha noqoto ama insha Allahu sida dharka loo tolo ha noqoto oo xirfad gacanta wax laga qabanaya ha noqoto, sida qori loo jabiya ha noqoto, laakiin waa inuu leeyahay asaasiyan, waa inuu leeyahay, waa qof inuu yahay hadli og. Waayo qofaan hadli ogeyn ama aadan luqadiisii garanaynin ama Ingiriiskiiba si kale ugu hadlaya waxbaba ma gudbin karo. Waa macalinka waxaa la rabaa inuu noqdo qof leh waxa loo yaqaano adaptability. Haddaad saaka timid kalaaskii, ardadaadii bar ay gaajaysan tahay, bar aynan xalay meel nabada seexanin, xalay dad guryahoodii inta loogu dhacay waalidkood lala baxay, waa inaad akhrisan karto dadka aad wax u dhigayso. Luqadu tan lagu hadla keliya maaha. Wax la yidhaaha waxaa jira body language, qofka demeanorkiisa, body demeanorkiisa, shakligiisa si uu egyahay. Macallinku intuu la qabsado in uu markaa uu isku dayo inuu reach gareeyo. Annagu waxaan naqaanaa ama horey loo aqoon jiray tacliintu maybe waxa weeye qof baa ku imanaya, madaxiisu uu maran yahay, qofkan adaa ku shubaya cilmigii, waa laga baxay. Paulo Freire oo hadalka waxaan ku bilaabay waxay ahayd the ideology behind the education. Paulo Freire nin la yidhaahaa ka qoray, wuxuu yidhi Gumaystihii iyo gumaystayaalkii waxaa laga bartay inay yidhaahdaan caalamkan la gumaysanaya dadka joogaa maskaxdoodu waa eber, annaga inay ku shubna ay tahay. Sidii wuxuu ku mithaalay banking education wax la yidhahdo, sidii adigoo markaad shaqaysato bangigaaga wuu maran yahay, soo ma? Mushaarka markaad soo qaadato waad ku shubi. Maskaxdii bini aadanka sidii bangi account maran oo cilmi lagu shubayo ayaa loo fahamsiiyey dadka qaar waxbarashada. Maaha sida qofka bini aadanka ay maalinka uu barto hadaaq, sida loo hadaaqo, oo uu socod barto, waxbarasho ku jiraa, oo luqad barto, oo inuu muxuu ahaa gaaja haysa uu intuu ooyo cunno la siinayo babyga, waxbarasho ku jira. Maskaxda bini aadanku ma mara. Marka waxaa la rabaa maskaxda bini aadanka ah xirfadii aad soo baratee macalinimada ahayd mid stimulation ku samayn karta, facilitation ku samayn karta, waxa ku jira ka dhex guuxaya ardadan madaxooda iyo wixii adigu aad soo diyaarisay inaad isqabadsiiso si aad u soo jiidato, ay yidhaahdaan, "Haa, waan ka fakari jiray waxa markaan ukuntu ay aan reexama baanay ukunta fuuntaan idhaahnaa markayna fiicnayn biyaha la saaro kor bay usoo baxdaa." Cilmi baa ka dambeeya, gravity baa jirta. Ilmihii marka curious wuxuu ku noqonayaa kii science-kii mindkiisu uu curious ku ahaana, waayo curiosity-ga adu maad gelinin, Ilaahay baa geliyey, Ilaahay baa ku abuuray. Muxuu ahaa markay halkaa biraha eryanayeen oo baabuurta yaryarka a samaysanayeen bay ku jirtay. Marka inaad facilitate garayso maskaxda Ilaahay qofka geliyey, aad facilitate garaysood ka soo saarto curiosity uu ku dabagalo. Waxan gabaraan dhalay baa science baratay, jaamacad bay gashay, science-kii iyo laboratoriyadii iyo chemistrygii waxay ka jeclaatay sociology of health, biochemistry, biomedical scholarship bay heshay. Waxay tiri, "60 saac ee kiimikada la isku dardarayo madaxa igu xanuunaani." Hal class oo optional ay qaadanayso, sociology and history of health la yiraahdo, bay aada uga heshay. Macalimad bay noqotay markii dambe, maaragtay, way ka baxday dhakhtarnimadii ay rabtay inay barato. Marka qofka bini aadankii waxa ku jira iyo waxaa la falgalaya wixii macalinku uu soo diyaariyey iyo siduu macalinku wax u soo gudbiyey. Marka communication skillskaas waa important. Adaptability iyo inaad dhihi kartid, dee maanta wixii aad ka hadlaysay waa inaad bedesho. Maanta 15 ilmoodoo classka ay ku jirtay baa 10 aabbayaashood lagala baxay guryihii maanta. Marka ma soconayso 1 plus 1 baa idiin dhigayaa, ha ka fakerina wixii dhacay. Waa inaad adaptable ku noqoto ood engage garayn karta classka no matter what. Of course, waxaasoo dhan waxaa gundhig u ah subject matter knowledge. Ma dhigi kartid maaddo aadan garanayninba. Waxa aan xirfadaynayno oon xalladda ku darayno oon waan art leenahay waa qofka horta inuu basic knowledgekii maadadii uu dhigayay garanayo. Marka innaga waxaa isugu kaaya darmatay macallimiin aan garanaynin maadaday dhigayeen, aan lahayn personalitygii iyo hanaankii iyo habkii ay maskaxda ardada ku stimulate garayn lahaayeen. Waxaana waxaa dhalaya ma ahan dadku inay kulligood xun yihiin, waxaa dhalaya systemka. Nuu Canada meel ka la yidhaahdaan ka imid oo macallimiintu dadkana waa ka mushaar badan yihiin, jaamacadaha macallimiintana tartan waxaa lagu galaa aan fooqal caadi ah. Ardada ugu buunda badan bay qaataan ee macallinimo u qaataan. Halkan aniga gabar xabashiyadoo Arsabab joogta waxay ku tiri, "Buundo fiican hadaad uga soo baxda high schoolkii oo macallimiinta meeshii lagu tababaraya tagta, waa lagula yaabi. Maad iska aadid engineeringka iyo waxa kaleeto iyo maxaad ku falaysaa macalinimo?" Dadka ugu buunda yar dadka ka soo baxa iskuullada ayaa aadaa la yiri. Mana aha wax kililkeena keliya ka jira. Macallimiintan aad leedihiin waa ajnabi oo laynoo soo diray, waa dad kusoo saaqiday wixii kaloo dhan oo macalinimada keliya helayaba waxbarasho ka dhiganaya. Marka tacliintani xididadeedaa qurunsan, aasaaskeedaa daciif ah. Dadka laga rabo marka inay waxaasoo dhan intay ku baraarugaan ay yidhaahdaan, dee jiilalka soo socdaa waxba inoo qaban maayaan, waxba inoo qaban maayaan haddii aan facility kasta keenno, haddaynaan ka saarin. Marka su-aashii waan ka daahay ahayd, sidee, maxaa weeye waxyaabaha hortaagan in la helo macalimiin taya leh oo u dhalatay halkan? Macalinimadii ixtiraamba maleba. Anigu macalimiin la ixtiraamo oo xadiidkeenii maaragtay cilmiga barashadiisa iyo baridiisaba la qiimeeyo oo baan ogeyn. Meeshan macalimiintu way bahdilan yihiin, iyagiina way sii bahdileen. Dadkan kaleete ajnabiga oo inoo manayana dad inoo damqanaya ama dan inaga leh ma aha. Marka jawaabtu ma aha iskoola private in la furo.
Wasiir waliba uu yiraahdo iskoolka private-ka laga furay magaalada carruurtayda geysanaya. Waa inaynu isku daynaa inaynu kuwa public-ga tayeyno. Tayadaasna waxay ku jirtaa macalimiinta in la taya. Marka sidii aynu macalimiin Soomaaliyeed oo rabta inay carruurta wax barto, war horta haddii runta la isu sheegayo, dugsi Qur-aanka macalimiinta joogtaa waa ixtiraam baa la siiyaa, waa la soo dhoweeyaa. Baadiyaha markay joogaan xoolaa la siiyaa, haddii raba guri baa la siiyaa, gabdhaa lagu daraa, waayo waa macalinkii ilmaha Qur-aanka barayay. Halkaasaa lagu sidaa, soo saama? Macalinkii Qur-aanka ilmaha barayay haddaynu garanayna saan u maamuusno, ma Etoobiyanu uga fadhiyaynaa macalimiinteenna inay maamuuso? Soo annagu ma maamuusan karno? Soo caruurta aan korinayna ma dhihi karno, "Warbal idinkuna macalimiin noqda"? Tayaxumadu marka waxay ka jirtaa systemkii oo muraayadu ah dee waxan aan ka hadlayno, systemkii oo aynu ognahay taariikhdaynu la soo maray. 30 sano ka hor baan anigu xuquuqul insaan wadankan ku saabsan ka hadlayayo, hal iskuul oo high schoolaha ku yaalay wadankaa shanta gobol ee Yurub ee laysku daray la eg ee Soomaaliya keli la yiraahdo. Marka waxaasoo dhan hadda waa laga soo baxay. Wasiirku waa kii inoo sheegaya olo olaa la qaaday in iskoolo laga furo meel walba. Meel walba iskool baa jira, meel walba dugsi dhexaa jira, meel walba dugsi saraa jira, meel walba TVET baa jirta. Laakiin dee tayadii weli haddii aynu leenahay 85% macalimiinteenna wax diblomo ka hooseeya haystaan, muxuu ahaa, macalimiinta ajnabiga ahaana ka badan macalimiinteenna, shaqo badan baa inoo taala. Waxayna ka bilaabanaysaa faham inaguma yara, waxbarasho inaguma yara. Doctor Garaadoo kalaa jooga, wasiirkoo kalaa jooga, dad badan oo danaynaya oo soo bartay oo tacliinteedii leh baa jooga. Aynu isqabadsiino marka bahasha meelba iska qaban la'dahay, aynu isqabadsiino oo macalimiintan kolejyada ku jirta, macalimiinta galaysa kolejyada, in grade 10-ka markay yihiin ilmaha lagu guubaabiyo macalimiin inay noqdaan, in macalinimada meeqaamkeedii iyo sharafteedii iyo karaamaday lahayd aan soo celino. Shacab ahaan baynu u samayn karnaa taa. Siyaasadna ma samaynaysa taa, dad kalena oo ajnabiyan inooma samaynayaan. Waayo waxa aanu ka dhimanaynaa waa inaynu helo injineero dariiqyada inoo dhisa, dhakhaatiir dadka inoo daaweysa, qaadiyaal iyo muxuu ahaa looyaro dadka sharcigooda lagu tumanayo ilaaliyo oo yac yiraahda. Dadkaana waxay noqonayaan ilmaha aan korinayno. Ilmo walba toban toban caruuraa guri walba joogta, dhabarkiiba xanuuni hooyooyinkusay dugsi Qur-aan kii kale gee, iskool xagga gee. Laakiin Qur-aanka alxamdulilah macalimiinta dhigtaana way fiican tahay, caruurtiina waa xufaad, meel walbay joogaan Soomaalidu. Carabtii iyo Bakistaaniyiintii iyo aan la joognay baa ku dhahaya maaragtay, iyagoo oo Bakistaaniyiintu markay tukanayaanna isqariya unba ciidan oo Soomaaliya Kanada soo gashayo, Soomaaliya aan qarsanaynin diinteedii oo banaanka la taagan oo indha adeegu marmar buu fiican yahay maaragtay, aan uga haybaydaysanaynin cidna. Haddaynu dadkaan nahay marka maxaynu la hoganaynaa oonu u daawanaynaa taya la-aanta waxbarashada iyo taya la-aanta macalimiinteenna? Marka hawshu hawl u taalla wasiirka iyo inta xafiiska ka shaqaysa keliya maaha, waalidkay u taallaa, muwaadiniintoo dhan bay u taallaa, innagoo dhan bay inoo taallaa.
Doctore, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doctor Cabdi Garaad waa la taliyaha xafiiska waxbarashada. Doctor, waxaa ku weydiinayaa su-aashii ahayd maxaa hortaagan in la helo macalimiin tayo leh? Waxaanan kugu dari lahaa, maxaa laga wadaa macalin tayo leh?
Aad baad u mahadsan tahay telefishinka Shakaal iyo adigaba. Dhammaan kasoo qaybgalayaashana marka hore waan salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan su-aasha gelin, fursaddan waxaan uga faa'iideysanayaa isbedello uu xafiiska wadaa jira. Siyaasaddii waxbarashada ayaa la deegaameeyey, qorshihii wakhtiga fog ee xafiiska waxbarashadana hadda ayaa gacanta lagu hayaayoo la diyaarinayaa heer deegaan. Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan ka doodno tayada waxbarashada si guud, tayada barayaashana si gaara. Markaa doodayadaasi waxay noqonaysaa mid gashi u noqoto qorshayaasha uu xafiiska diyaarinayo. Marka ka qaybgalka ha ka duwanaado ayaan leeyahay dood cilmiyeedyadii horeen qabanaynay, maadaama kan aan u isticmaalayno gashi. Haddaan u imaado su-aasha ah macalinka, cilmi baarisyo fara badan oo la sameeyey waxay caddaynayaan Waxbarashada uu ardayga uu helo 50% wax ka badan macallinkay ka imanaysaa. Buugga kama imanayso, kursigii miiskuu ku fadhiya kama imanayso, sabuuradda wax loogu dhigaya kama imanayso, qalimaantiisa iyo hawshiisa kale kama imanayso. 50% waxay ka imanaysaa macallinka. Macallin wanaagsan haddii la helo, waxbarasho wanaagsan baa la heli. Haddaanan la helinna, waxbarasho aan wanaagsanayn baa imanaysa. Marka bal aan u nimaadno, maadaama bahdii waxbarashada halkan aan isugu nimid, intaynaan ka hadlin macallin wanaagsan, macallin maxaan uga jeednaa? Marka hore markaan macallin leenahay, maxaan uga jeednaa? Dowlad walboo timaada siyaasad waxbarashay samaysataa. Siyaasadda waxbarashadana waxaa lagu qoraa waxa macallin looga jeedo. Marka lagu qorayana, ayadoo tayada waxbarashada sidii loo ilaalin lahaabaa lagu qoraa. Haddaan soo qaadano dowladdii imperialka, dowladihii soo maray wadanka, macallimiinta waa laba qaybood: kuwa dugsiyada hoose u dhiga iyo kuwa dugsiyada sare u dhiga. Kuwa dugsiyada sare u dhiga inta badan ismay bedbedelin shuruudaha macalinimada lagu noqonayo, laakiin kuwa dugsiyada hoose isbedello fara badan baa ku dhacay. Tusaale ahaan, xilligii boqortooyadoo kale, macallin waxaa noqonayay fasalka lixaad qof ka baxay oo hal sanoo tababara la siiyey. Dargigii markii la soo gaaro, fasalka sideedaad bay ahayd. Qof waa inuu fasalka sideedaad ka baxo, sanad waxbarasho ana u qaato, markaa certificate buu qaato, qofkaasi macallin buu noqon karaa weeye. Qaybtii u dambeysay Dargiga, si tayada kor loogu qaado, 12aad qofka waa inuu ka baxaa. Kolley macallimiintii Dr Cabdimajiid way fadhiyaan. 12+1 iyo 12+2 baa la dhihi jiray. 12+1 waa certificate, 12+2na waa diploma. Tii waa la bedelay oo waxaa lagu bedelay 10+1 iyo 10+3, oo macallimiinta iyada inta badan systemkaasay soo mareen. Markuu muddo ay shaqaynaysay, siyaasaddii waxbarashadaa isbedeshay, dib baan ugu noqonnay 12+1 iyo 12+2. Dhanka kale, taasi waa macallimiintii dugsiyada hoose. Dugsiyada sare markaad u timaadid, macallinka si uu dugsi sare uga noqdo waa inuu haystaa shahaadada digriga koowaad. Digriga koowaad ha haystee, siyaasaddii hagaysay maxay ahayd? TESO ayaa markii hore hagaysay, Teacher Education System Overhaul. Oo TESO-duna maxay ahayd? BEd wax la yidhaahdaa la qaadanaya, Bachelor of Arts in Education, Bachelor of Science in Education. Wixii macallimo baranaya, maadada uu dhigayo iyo siduu u dhigayo labadaba maadooyin ku saabsan pedagogygii koorsadana waa loo dhigayay. Tii markay muddo socotay, arrinta aan hadda u fadhina halkan oo kale ayaa la galay shirar kala duwan, cilmi baarisyo kala duwanna waa la sameeyey. Waxaa la yidhi siyaasaddani midna wadaysa maaha. Siyaasaddii in la bedelaa la isla qaatay, waa la bedelay. Maxaa lagu bedelay? PGDT wax la yidhaahdo, PGDT, Post Graduate Diploma in Teaching. Maxay kaga duwan tahay siyaasadda ta hadda shaqayso weeye, ta hadda macallimiinta dugsiyada sare lagu tababaro weeye? Maxay kaga duwan tahay tii hore? Waxay kaga duwan tahay macallinka looma dhigayo wax pedagogy ah. Digriga wuxuu qaadani isagoo wax pedagogy ama how to teach isagoo dhigan buu dhammayn. Shahaadadii ahayd Bachelor of Arts in Educationna ama science bay noqon ama arts bay noqon, education ma raacayso. Kadibna sanad baa loogu dabadari. Marka macallin ama ha fiicnaada oo si fiican ha u dhiga ama wax ka yar dhinaadaane, nimankaa iyo gabdhaha aan sifeeyey shahaadooyinkaa ama wadadaa maray baa macallimiina.
Macallimiinta see lagu xushaa? Xulashada dhib fara badan baa ka jira, waana hawsha ay tahay inaan wax ka bedelno. Fawsiya aada carabka ugu dhufatay oo tiri macallimiinta marka horeba qof meel kala waayaa macallin noqda. Taa maan isku raacsannahay mise isku diidanna? Waa wax jira. Ardayga markuu waayo shahaadadii uu jaamacadda ku geli lahaa ama fasalka 10aad markay ahayd preparatoryga uu waayo ayuu macallin noqonayay. Markuu 12aadka jaamacadda waayo ayuu macallin noqonayay. Nimankan digriiga ama gabdhaha digriiga soo qaata ayaga wayba helaan gradekii lagu gelayay jaamacadde, ayaga maxaa ka khaldan? Common courseiga inta ku dhacda ayaa macallin noqon, soo maa? Waxaa kale injineer bay noqon. Marka horeba selectionka ama xulashada wax badan baa ka khaldan. Deegaanka markaan u nimaadno, inaan hoos uga sii yar dhacnaaba laga yaabaa meerarka qaarkood oo qof aan macallin ahayn aan macallin ku sheegno. Tusaale ahaan, cilmi baaris ay noo samaysay consultancyga Kasbo markay ka hadlayeen waxbarashada reer guuraaga, waxay yidhaahdeen waa indhoolo indhoolo hagaya. Macallimiinta xoolodhaqatada qaar badan oo ka mida waa indhoole indhoolo hagaya. Mar hadduu indhoolo indhoolo hago, natiijada meesha ay maraysa waan garanaynaa. Haddaba macallinkii inuu noqdo macallin fiican maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay marka hore maadadan uu dhigayo inuu garanayo, sida loo dhigayana waa inuu garanayo. Content knowledge baa la yidhaha, tan kalena pedagogical knowledge. Intaa waxaa dheer communication skillkii ay Marwa Fowsiyo sheegaysa. Waa inuu maamulihii si fiican ula xiriiri karo, waa inuu waalidkii la xiriiri karo.